Gabar Soomaali adoo dhul madow dhahayo kulma joogaan meeshaan. Dhul madow ereyga leeyahay ma dhihi karti inaad gacaliyo.
Ee ilaahaba ka dhige.
Hadda dhul madow maxaa ka wadaa? Soomaaliya ku dhashay maxaa ka wadaa inaad gacaliyo? Runtaa ka hadlaynaa, moogta nin aabbaa caruuraa leeyahay.
Dhul madow waxaa ka wadaa Xaliimo madow.
Cunugeyga haddadan gabar Soomaaliya guursan rabaa, mar dhow iskool dhammayn rabaa, anoo dhul madow dhahayo Haddii la arko war cunugeyga.
Xaliimo madow waa ka wadaa. Xaliimo madow waa ka wadaa dhul madow.
Xaliimo madow waa ka wadaa. Anaa dhan wada madowna. Ku soco, ku soco.
Anaga dhanba anaga Faarax madow aa nahay, ayagana xali waxaa waa dhul madow, waa isku mid ah. Madow saasaa ka wadaa, dhul madow ayagaa ka wadaa macnaha.
Dhul Allah kuma siiye, hadalka wado. Waa dhibteen, madaxa ay wareerisay. Maalin walba waxaa leeyahay Sicid Sarbi anaa isku daraysaa AJ-na saan. Ani maxaa iga rabtaa? Ani maxaan kaa sameeyey?
Doontaan aniga aa isla saarnay, waa ka degay.
Aniga adiga doon
Aniga waa ila socotaa, waxaa dhahay doontaan waa laga wada degaa dhani halkaas bisa, wax kale ma dhihi aniga.
Inaadan aniga adiga Doon no, aniga adiga doon islama saarnin, saaxiib.
Saaxiibkaa wax kaama sheegin.
Ani gabadha aan qabo waa gabar Soomaali ah. Iyo kaa waxeen waa gabar Muslim ah, waa gabar Soomaali ah, waa gabar aniga ayada ilmo adeer aan nahay. Way iska caddahay ma ahane, gabadheeda waa gabar Soomaali ah. Haye, hadalka inta af Ingiriiskaasi taqaanaa waa iska caddahay mooyaane. Adiga Saaberiyaan gabar adeer, gabar fiican horta sharaf laa qabtaa, maasha Allah, carruur adeer u ahay oo sharaf leh oo qurux badan waa qabtaa. Laakiin ani gabadheeda markaa soo hadal qaadaysa, gabar caddaan ha dhihin. Gabadheeda waa gabar Soomaali ah.
Ilaa hadda gabar caddaan maba dhihan, doon caddaana wada fuulin waana kasoo degaan.
Doon No, aniga doon caddaan kuma sarnayn. Ani doon caddaan ah, ani doon Soomaaliyeedaan saarnaa, doonta Soomaaliyeed haddana saarana aan weli mana ka degaysa haddaan ka dega waa quusanaya.
Soomaalida la weydiinaya su-aasha, communitileeda la weydiinaya. Dhul caddaan inaad doon cad inaad isla wada fuulno, inaad doon madow aa saaranta ummadda way og tahay. Ma fahan? Dadka dad indhe xiran ma ah, ma fahanta? Dhiiqada la iska daa eje, dhiiqada iska daa saaxiib. Haddii lagu soo shitaaray ee dhul madow ii kaasoo ballamasana, runta ii sheeg haddii lii kaasoo ballamay.
No. Meel walba waxay saaran tahay. AJ-na waxa uu tartaarmaya inuu maarata asagana uu is ilaaliyo. Maxaa iska ilaaliya? Weligii Allah anoo qof la suuran ma aragta aniga oo gabar lama suuran oo video soo gala maarata caana ma aragti, waa maya. Anoo magaalada qof walba wareejinaya ma aragti, waa maya. Madaxweynaha Soomaaliya haddii weelka yima xataa ma aadaya ani. Caruurtii iyo familkii iyo waxaa iga badan.
Ama adi waxaa noqotay Amerikaana noqotay meesha, waxaa waa ciyaal Amerika see wallahi yaa noqotay maano. Aniga meeshaan madax kasta oo timaadaa number one ninka horbooda ay ahaa aniga niyo. Last 3 months ago prime ministerka imaaday waddankan, waa la wada ogyahay ninka Soomaaliya meeshaan. War haddii dhuuso ka dhacdo ani waa joogaa meesha, sababtaa ninka loo wacda ah aniga.
Ani ma joogi. Haye, adiga kaleyba.
Sababta adi meesha joogto communityga Soomaalida ku badan he, laguma baahno aniga, laakiin meesha communityga ku yar, ha, communityga ku yar.
Laguma baahna. State of Washington aan deganahay, stateka ugu fiican oo Soomaalida isjeceshahay. Meel walbo aan tagno gabadheeda, war Ilaah baan ku dhaartay, state walba iska dhaafay. War waxaan tagnay Yurub aan tagnay, qof walba anagu cusub baa istaajin jiro, nala salaami jirnay, walaale Soomaali naga dhigan jiray. Haddana gabadheeda waa sensational, Soomaali oo dhanaa jecel gabadh waaba Soomaalibo gabadheeda aniga. Adiga laakiin gabar Serbiyaana guursatay, waa sharaf leh, wanaagsan, dhaqmaysaa tahay gabadhi. Horta mar walba waxaan dhahnaa anaga nin gabar dhaqmaya rabnaa, gabar dhaqmaya maya. Waxaa la rabaa nin also isaga dhaqmaya la rabaa. Ninka waa inuu dhaqmi karaa asaga laftirkiisa.
Waa sax. Horta qaladkana iskale.
Aniga Aniga waana dhaqmi karaa. Gabadh maalin maxaa loo dhahaa gabadh inay dhaqma, gabadh dhaqmaysa, gabadh dhaqmaysa?
Qaladkana iskale.
Adi ma dhaqmi kartaa? Adi hadda waa hadda adaa baxarkan keenay familkaaga.
Anaa
Adaa keenay, adaa dhaqmi karin. Ku soco hadalkaaga, runtaa ku sheega, ku soco saaxiib.
Waa saxantahay saaxiib, waa saxan tahay, waa saxan tahay. Aniga doontaan cada isla fulin waxaa ka wadaa aa ka degay dad badana adi haddaadan adi ahayn dad oo aan ani adigoo kaleeto oo doontan ku haminaya ama oo hadda ku dhex jiraa jiro, waana ka degay, wayna kasoo degayaan ayagana. Iga qor horta, ma fahamti? Kiiskaas meelaa dhigay.
Hadalka iigu noqo, doon Alle kuma siiya, hadalka iigu noqo.
Okay. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, brother, aniga meesha fadhiyey, gabadhii rajistinka ii ee isku reebtay. Aniga markaa kula dhul madow mar hore igu dambeysa. I'm serious, wallahi dhaba iga tahay, meegaan xumaan ma ka wada gabadh inay tahay gabar ciyaal suuqade. Waa iska normal qofka qurbaha markuu joogo, samarka markii la gaaro arto qofka haaf oo gashanaa dhag qurbaha waa xas caadiga ka tahay.
Ma arkin waxaas ani.
Okay, haye, waa dad adi haddaad arkin dad arkaa jiro. Ma fahamtay?
Haye, adaa aragtay, ani waxaas ma arkin. Ani waxaas wadaadaan ka ahay, Ilaahay subxaana watacaala u jeestay. Haye.
Aniga niyow halka midaa leeyahay waxay tahay, aniga niyow nin dhaqmaaya ahay, familkiisa jecel, caruurtiisa ka warhaayo, ilmihiisa jecel, xaaskiisa jecel. Dhibaatadaana anaa isku keenay, cidna ilama doonanin, anaa lugahayga ku doontay, anaa soo dhaweystay. Hadda ka hor laba waa marka labaad igu dhacdo, mar saddexaad dambe iguma dhaceyso. Ah hadda markaan kuleeyahay dhul madow amaanisa.
No, mar saddexaad ma jirto. Maya, inaad argacali hadalkan kala qaadano. Ani waa xanaaqsanaa wallaahi, kaftaniga ma ahan. Ninka ragga waa inuu dhaqmaa. Adiga gabaraad guursatay, caruurtaas qurux badan ee noo dhashay, gabar sharaf leh oo magaalada xataa live aan soo gelin, videogaas adiga keliya kuula jirtaa. Markay soo gasho gabadhii waa dhaqmaysaa, waa ujeednaa gabar dhaqmayso, sharaf leh oo wanaagsan inay tahay oo aamusan oo xishoonayso.
Xishoodka lafirkiisa waa iimaanka qaarkiis. Waa xishoodka ma lagu sheegayaba maarata adduunka waxa ugu weyn waa xishoodka. Adigiibaa dhaqmayna in adeer gacali seeba adiga laba bilcaan ah qol intaa usoo timaadeen biyo tap water lagu doonaa, tap water. Waraha Serbia joogtaa, see tap water lagugu doonaa adi? Tap water waa taqaanaa.
Okay.
Musqusha biyaha laga soo bixisa lagugu doonaa adi.
Inta anaga calowgaasa cabnaaniyo, don't worry saaxib, anaga calowgaasaa ka wada imaanay, adiga
Adiga maxaad soo cabtid? Adiga maa soo cabtid? Waa daa calowga cabtid.
Maya, ani marti iga dhigtay, meesha fadhiisay, dhahday biyaha ku kana. It's normal, normal waay. Adiga kuu jeedaa dhul madow aad difaacaysaa, laakiin okay, aniga ii difaac ragaa taa.
Allah kuma siiyee gabar Soomaali ana madaxay ii saaran tahay maalintaa dhinto.
Aniga madaxa ii saarantaa, laakiin dhibaata ii geysatay. 7 saaci bar habeenimo banaanka igu haysa xilligan, 8 saac habeenimo waay. Waqtigaana banaanka joogaa, xaaskayga lama joogo, ciyaalkayga lama joogay, guri islaameedaa dhex joogaa. Maxaa keenay? Maxaa keenay? Soo gabar Soomaali waxaan iima keenin.
Hadal kusoo noqo haye rajastinadii adiga waxa tartiib leh, hadalka qurxi soom waay.
Gaalka dil gartiisana sii Allah, aniga keliga ha igu taagsanin. Gaalka dil gartiisana sii ejo.
Okay, gabadha Soomaalida maxaa ugu taabsan? Gabadha Soomaalida maxaa aniga dhahi karaa? Aniga ii furan, maxaa ii furan? Ayada ma ayadaa la qabay?
Waa kuu Waa kuu sheegaya.
Ma ayadaa wax la qabay? Adigaa ninka xaaska ahaa, adigaa ninka dhaqmahay ahaa, inuu dhaqma ay ahayd. Adigu ahaa ninka aabbaha ahaa, cunugiisu hadda 2 bilood, 3 bilood, cunugiisa qurux badan oo waxaan arkay daankaa dhunkana oo maasha Allah, adeerka Allah Ilaahay maaragtay nolol fiican ha siiyo.
Allah u naxariista dhihi bismillah oo
Qof adduunka naxariis waa tahay. Aniga hadda fiir, anoo nool Allah naxariis waa dhihi karaa buu. Naxariista Ilaahay meel walba u baahan tahay. Waxaan kaa raba waxay tahay ani Allah noo raxis, adina Allah ku naxariisto. Naxariista mar walba waay. Waxaan kaa rabaa walaal waxay tahay Haa walaal, waxaan kaa rabaa waxay tahay inaad igu soo noqotid gabadhaas oo Soomaalida ah.
Waa ii diyaarsan yahay, sax waay.
Maxay kale kugu samaysay?
Aa ku wada marka. Gabadhi marka meeshay fadhisay, tiinkii banaanka keensatay, dhag bis haafkii banaanka keensatay. Aniga marka tina ragaa ahay, naag markay ku ag fadhiisato laamiga hadda markaa soconaysid, waxbaa iska ag maraayo, gaalada waa aragtay, normal agtooda ka tahay. Mar mar ishaa kaaga dhacaysa, shaydaana ku waala, shaydaana ku dhahay, jeesoo ku leeyahay mugta, shaydaana lagu xiriiro, ish waa nooga fakan kartaa, ma fahant? Wax normal waaye. Dadka qaar waxay ii malayaan aniga qof kale, laakiin ma ish waa kaaga fakan kartaa, brother, shaydaana kugu xiriiro.
Aniga igama fakan karto. Ani adiga may, ani adi iska dhig, ani igama fakan karto wallaahi. Oo billaahi oo tallaahi.
Anaa iska hadlooyo marka, anaa iska hadlooyo.
Adi iska hadal. Aniga halkaas daan maraayo 100 naagood ee soo bax, ishig ma fakan karto. Dameer waxaan ahay halkaan iyo halkaan beri aga jiraan. Waxaan arkay keli hore waa sababtoo ah nin waxaan ahay mas-uul ah, aabba ah, adduunkii qoftaa rabe waa helay, meel kale uma socdo. Ku soco.
Ejow, aniganiyo waa markii ugu horreysay aan social media aan arrintan keeno. Gabadhan 9 sana isnaqaanaa, nolosheeda aniga ayada kir iyo kac isuguma imaan. Wallahi bil Ramadaan lagu jiraa, nolosheeda kac iyo kir xaaskay isuguma imaan. Gabadheeda intaa waday aa Xamar geeyey, aa Beledweyne geeyey, Malaysia geeyey, meel walba adduunka. Hadda hadaa dhacaawa beri Beledweyne aadayna, wallahi oo billahi oo talaha diyaar.
Kusoo Kusoo noqo rajabatada.
Aan kuu soo celiya marka. Awow, aniga meesha ila fadhisay, rajistiinka wax markay siibatay, anigii de dhul madow mar hore ay ugu dambeysay. Ada been sheega ma, aniga dhul madow meeshaa ma joogo, Serbi dhul madow ma joogo. Indhaha iga fakadeen wixii anoo fiirinayo, dhag qofta jilibka ay soo saaratay. Ceeb ma aha saaxiib, anina raga balaaya ay lasoo qarxinaya TikTok iyo Facebook arkay, ma fahant? Nin raga aniga wixii indhaha iga dhufatay, ma fahant? Bab waa ani indha sarcaayso, ma fahant? Nin rag waxaa marka caamada ka dhacday weligeed, caamada qofka dhici jirta wax weyn ma waxaas mugta. Awow, marka wixii anoo fiirinayo.
Xalimo, Xalimo quruxley maahano.
Wallahi qof adduunka qurxineen ma laha.
U qaad, u qaad. Xalimo quruxley, maasha Allah, soco, hor u soco.
Ma way qurux badan taha, sax waa, ilaah quruxdiisii. Waxaa ku arkaba quruxi eed naagtaa, naag aan nolosheeda naagtaasoo kale Soomaali maba ahane, maba dhihi kara taa Soomaali ma ahane.
Soco, Soomaali waayo, gabdhaha Soomaali ka qurux badan ma lahan saaxiib, soco.
Waa qurxan yihiin, sax waaye.
Waxaa waay Xalimo waaye, Xalimo waa la ogyahay quruxdaas inay leedahay, soco.
Waa qurxan yihiin, ani maba dhihin Xaliimo ma qurux badno, ma dhihin Xaliimo wax kama sheegin adeero. Xaliimo wax xilligaa banaanka ay keentay. Gaalka dil dartiisa sii nimayo, waxa nimayo noo kala garqaad, meeshaan noo kala garqaad adeero, ha igu dirin gabdhahan, ha igu dirin, noo kala garqaad.
Dhaaftay aniga.
Wado, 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 wado.
Aniga marka anoo wixii fiirinaayo gabadhi garabka
Ninkaa gabadha cadaankaa qaba, xaliimooyinkii Soomaaliyeed tay ku dhigeen haddii aan kaaga sheekeeyo, qosolkaa kaa dhamaanaya.
Waa sax. Beentiis maaha.
Waxaana kuu cadaanaya gabdhaha Soomaaliya xataa hadday ku necab yihiin bisha Ramadaan, xataa ma kuu ducaynaya.
Dhigaas inta hadda halkaas sheegaya ma jecli, been kuma sheegaya. Inta ka hor nin been badan waaye. Qofku been hadduu yaqaanana oo wax u hubsanina, Waa aniga u goonaa marka, inkastoo nin walaal yahay.
Gabadhii kale marka anoo la fadhiyo oo gabadhii kale dhinacayga ay fadhiso, gabadhii kale fanaanadii siibatano.
Okay, fanaanada igu soo noqo walaalo, ani wax kale igama dhegano, fanaanada igu soo noqo.
Waaba kuu sheegay, gabadha intay isu ag fadhiisatay, iyadoo ag fadhiso ee tiina biyaha ku maqan tahay, gabadha relax samee dhahday, fanaanadii iska siibtay. Fanaanadii markii siibtay, xaafna way wadatay, waa is ag fadhin, way ugu soo sikatay. Marka garabkeeda garabkaa isfuulo. Marka aniga koronto maa lagugu dhijaa? Aniga waana fara fududaa mugto, fara fuduudka Ilaahay ii dhaliyay, dabeecad sensitive ah, aniga ma u dulqaadan karo waxyaabahaasoo kaleeto. Wallahi ma qarinayo, ceebna ma ahan, yaa liila yaabin. Sensitive aniga ma daawasho iska dhaaf, xitaa haddii ay cidideeda ag marto maasa iga kacaysa. Aniga qofka gooraa habsiyaa garan weynaa, ma fahanta ya? Marka waxaa dhacday gabadhii garabka isoo saartay, garabka markay isoo saartay, gabadhii oo meesha fadhiso garabkeeda iyo garabkayga is saaran yihiin, lugteedii ee lugteedii saaran tahay, sawiraa laiga qaaday. Sawir markii laiga qaaday, aniga marka sawirka hore laiga qaaday ma ogeen. Gabadhiina waa isku dheganaa, garabkeeda iyo garabkayga isku dhegan, ya boodadeeda iyo boodadeeda waa isku dhegan yihiin. Gabadha fanaanad ma wadato, rajistiinka bes, ma fahanta? Aniga wixii aan marka indhihiaba la raaca anoo saas u dayay, dhash, sawiraa laiga qaaday. Saasa u dayaya, saas waa yaabanaha.
Iimaanka alle kaa qaad, iimaanka baa ka tegey, haye.
Imaanka hora shaydaana nugu xiriire shaydaan.
Shaydaan ma aha, shaydaan ma aha.
Wallahi shaydaan
iimaanka halkaan iimaanka ele kaa qaaday.
Shaydaanka iimaanka Allah ka qaadanayo, shaydaana nugu xiriirinayo, shaydaan waa
Iimaanka ele kaa qaaday, ku soco niyo, ku soco, soco, haye.
Bas. Sawirka markii laga qaaday, aniga ma ogeen sawir goor laga qaaday. Gabadhii waa sheekaysan. Gabdhaha marka waa gabdha night life waxaas la raadiyo oo magaalooyinka waa gabdha reere jawa degana, ma fahanta? Ceebtooda waa asturaaya, gabdha ceebaysanna ma ahan, laakiin adduunka dhan iyo qof xun iyo qof fiicanta waa jiraaniyo. Gabdhaheena ma wada xumo, ani gabdhahoo dhan ma wada caanayo. Xabad xabad xun oo dhib badan way ku jirtaa, xabad wanaagsan way jirtaa, xabad xun adduunka dhanaan sida saaxiib, ma fahanta? De gabdhihii waxaa night life iyo waxaas raadinayo oo raba inay magaalada baashaalaan, yaa dad iska reere baashaale ahaayeen, ma fahanta? Aniga markii anoo ish wixii la raacay saan ku hayo dayaayo oo wixii wax muddo iyo hore dhul madowna mar hore ay ugu dambeyso, waa taa sheegayo, dhul madow ma arkabo dhowr iyo 10 sano, dhowr iyo 10 sano ma arag dhul madow, ma fahanta? Dhulkaa madow imaanka Allah ka qaado, waa dhulkaa madow wixii marka aniga
Allah kuma siiyo dhul, Allah kuma siiyo, ku soco, haye.
Sawirkii laiga qaaday guri markaa kasoo tagay, waa dhag, gabadhii aa loo soo diray sawirkii xaaskayga. Guriga markaa imaaday, xaaskayga lama hadlin, inay wax qaldayn iima sheegin, caadi iska dhigtay. Gurigaa soo galay, habsiyaa maagay, "Don't touch me," la horta. "Don't touch me" markii la yidhaa, marka waa dareemay inay wax jiraan. Okay aa dhahay, no problem. Dharkayga kabiga iska bedelay, qolkayga fadhigaa fadhiistay, ciyaalkii hoosta ka galay. Dhag, ciyaalkii markay seexdeen, miiska wada hadalka imaa la yidhaha. Ileen dhiiqaa ku jirtaa, dhiiqaa gashay, mana seexan kartid brad, waa is ognaa. Dhiiqa markii la galo waa in la daldalmo, miiska wada hadalka la yimaado, la wada hadlo. Sababta waxay tahay aniga nolosheeda xaaskayga haddii aan waa isqaban karnaa, carab ilka waa isqabtaan, labada qofood bini aadan waaye, waa la nool, waa la isqaban karaa. Haddii la isqabto, weligay ayadoo iga xanaaqsan anoo xanaaqsan ma seexanin, wallahi wabilah. Waxaa must eh we have to solve the problem. Problemka dhexdeena yaalo inaan dilno, anagoo happy oo isku qosleyno inaan kala seexano.
Sax, ku raacsanay.
Ma ha aniga marka go'aan wuxuu ahaa go'aankayga gar iyo gardarraba waxay iila timaadaa ina aniga dusha saarto, sababta nin raga ahay weligeena saasa ahay, ma fahamte? Anoo ayada iga qaldanta aa dhahaa xitaa anaa qaldan. Sababta waxay tahay niyow wixii waa dumar, dumarna waxay u baahan in loo sabro. Sometime emotional waaye, hormoneskooda iska nooc kale noqon karo, ya maanta dhan waa daraamo socoto, waa wada ognaa waxaasoo dhan. Soomaaliya caddaan waa isku mid, waxay u baahan yihiin sabar. Aniga marka miiskooda hadalka markaa imaadaba, gabadhii waxaa arkay waa karkaraysa saas, weligii waxaan dabeecadaha ku arkin aan ku arkay, ilaan waaba naag wax aragtay caawa dhanna. Marka waxay kusoo celcelinaysaa, "Are you ready to talk? Are you ready to talk?" Waxaa ku haya marka, "Yes, I'm ready to talk," diyaar oo inaa hadlo. Ilaan waa waxbaa lagu hayaa, ma ogi marka maxaa soo samaysa la dhacaa inaa qaryaa damcay. Ilaa naaga aniga aa qaadaa gurigee ma liiga yeelayo mogta, waayo naaga u raacdaa imaanayso.
Hadda waa waay u raacda marka waa yahay.
Dee soomaalinimo jeceel Soomaali u qabo, of course. Hadda ku ani berri hadday dhahda isoo doon tusaale, hadda war hadda waa booday aniga. Haddii halkaas ku dhimanaysa galaas bii xitaa qujuc u siimaa dib dambaniyo, Ilaahay ii soo celi mara iga taagan tahay bis.
Ama Qujuc u sii ama qujuc ha u siin, qujuc waxa leeyahay ma garanaye.
qujuc galaas bii u siimaa.
Waxaa rabaa inaan kuu sheego saaxiibkay, adiga haddaa og tahay qalad inay tahay inaa marka hore tab aad samaysay taas, maxaa haddadan aa regret aga samaynaysaa oo leedahay marka hore inaa samey marka hore maxaa usoo gurigaaga?
Niyo haddaan kula joogi lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay been bocboocan kugu garaaci lahaa. Ilaahay baan ku dhaartay been kuu sheegay.
Adeerow, Adeerow, nin ragaa cimaamada ka dhacday dee, ha ii tubaraacin, cimaamada waa iga dhacday. Weligeedoo ninka ragga khaldama jirin.
Abow, caruur annaga qurux badan oo adeer u ahay baan u jeedaa aniga. Wallahi been umalanaysaa, wallahi.
Dhul cad nadiif oo Ilaahay siiyey inaa iska bixina ma rabo, ma faham.
Caruurteedii Adiga iimaanka Ilaahay kaa qaaday. Xalimaha haddaa aragtid qurux badan, horta marka horta inaad baxdid maba aheenbo, runta kuu sheegaya.
Waa ku qaldamay, wallahi waa ku qaldamay.
Marka hore Inaad Xalimo ka tagtid maba aheenba, saaxiibkay.
Waa ku qaldamay.
Waxa Ha, Xalimo inaad ka tagtid ma aheen.
Xalimina ka taga ah. No, salaamu calaykum.
Fiiri.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Hal midaa kaaga dhex galo.
No.
Hal midaa kaaga dhex galaa, sorry, hal midaa kaaga dhex galaa.
Haye.
Niyow, aniga Xaliima ay dhashay, waa ila dhalatay, waa soo dhalay. Xaliimo waxaa waa lama huraan, waa ma laga haraayo, laakiin realityga dhabta eh saas ma ah. Dhulka cad iyo dhulka madow very different waaye.
Muxuu different ku yahay?
Wuxuu different ku yahay dhulka cad noloshaadaa kobceyso, jismigaagaa kobcaayo, maskaxdaadaa kobceyso, dhaqaalahaagaa dhebel noqonaayo, jirkaaga wuu bedelmaa, noloshaada smartay noqonee, adi dhinac xayiyaa noqonaysaa. 90-ka waraa habeenii maalina barbarooni yaanyo lagu siiyaa. Waraa waa ku oga aniga, aabbaha futada ka geli, digsi marqa habeen lagu siiyaa. Aabbaha futada ka geli mataqaanaa?
Maya.
Wax badan oo dhimo baliga. Aabbaha futada ka geli iyo digsi maraq iyo barbarooni iyo yaanyo adoo jiifaa aa lagu gura habeenii maalin. Waa ogta, adaa lagu siiyaa, ma fahanta?
Haye.
Halka Xaliimo canjeero gastric laga qaaday oo ka buuxo bahalkii khamiir, 5 habeen meel la dhigay, 5 habeen khamiir meel yaalla ee canjeero intay ku walaaqdo ee beerkaa gelinaysa, asa intaasay ku dilaacaysa qiiq marka afka saarta canjeerada.
Ana gabdhaha la dhashay, gabdho badan la dhashay, gabdhaha rag baa qabo.
Maxayna Xaliimo runta Saaxiib.
Ayaga ragga qaba si u barbaareen oo guryo u leeyihiin ee business u leeyihiin ee ayada u shaqaysta, gabdhaha la dhashay Ma fahantay?
Businesskaas wax ka jira ma lahan. Naag Soomaali oo taajirada ma taqaanaa?
Maxaa u joog weyday? Maxaa naag u joog weyday?
Google-kayga tus hadda. Tell me, Tell me, tell me, tell me right now, tell me right now, tell me right now.
Abo, Wallahi halkani, wallahi halkani ka buuxan, wallahi halkani ka buuxan.
Waxaas Huha waa niyo lacag ma haystaan, iga tagniyo, gaajo waa Soomaalida.
Wallahi.
Nin Soomaali oo taajira ma jira?
Inaad gacali. Nin Soomaali, abo, Soomaali taajir waa buuxaa.
Adi hadda noloshaan aa ku jirtid, background ugan kaa dambe iyo waxaan haddaa Xaliimo aa ku jir lahayd, kursigaas kaa dambe ee dhadhalanka kaa muuqan lahayd, hari habeenaa barbarooni iyo yaanyo iyo tomatoes iyo waxaa lagu siiyaa iyo bahashan magaceed maxayd niyo niyo liintan la fiiqaayo, bahashan magaceed liinta la fiiqaayo, qudaar habeen saas lagugu dalaa iyo aabbaha futada ka geli, ma fahanta? Iyo digsi maraqa habeen walba cuntaa. Meesha kale canjeero gastric oo beerka lagaa garaacaayo, camboolo oo baarixa nafta lagaa qaadaa, ma fahanta?
Hadda adiga waagii hore iyo hadda Waagii hore sicir biyo ma ku tusaa?
Masaana ugu qurxanaa.
Suurkaaga hore ma ku tusaa? Ilaah baan ku dhaartay, waxaa u egtahay mataqaanaa? Ku kaa u eg tahay. Anaa naxay suurkaaga hore, sicir biyo suura tinku arkay Soomaaliya uma egidbo.
Anaa ku tusaa.
Haddaa soo noqotay.
Serbia markaa soo galaaye, haddaa kuu soo diraa sawirka Serbia markaa soo galaaye, arag saa u oolay.
Waraa magangooya waa markaa Serbi soo galaysa magangooye.
Haddaa kuu soo diraa sawirkaas, arag. Waa kana sawirka, waa kana, arag markaa Serbia soo galaayo.
Laa ilaaha illa DJ Dhuusa, DJ Dhuusa u eg tahay.
Waa ka Serbia markaa soo galaawa.
Wallahi DJ Dhuusa u eg tahay.
Saasaa u ool, saasaa u Taasaa u oolay markaa Serbia soo galaayo.
Wallahi bilaa saaxiibkay u eg tahay. Ah, wallahi DJ Dhuusa sharci waa siin kartaa.
Haddana ninkaana ah oo maanta mas-uulka oo la aaminayo wax walba sameynaya, shalna galaaskaaga faanto biyo xataa juq ima siin lahayn, xaaraami xaaraam ay racdan lahayn.
Wasiirka cadaaladdaa soo qabanaya, gabdhana waa soo qabanaya, sababtoo ah hadalkan nin iyo nin intays dhahaan waa qalad. Gabar waxaa la rabaa mowqifka aniga hadalkayga ka duwan aan rabaa, sida gabdheha Soomaali u hadashaa rabaa.
Wiil iyo gabar soo qabo.
Okay, gabar haddaan soo qabtoy, gabar caytamayso aniga ma soo qaban kari. Cay ma la rabo, way waxaa la rabaa ninka si kasta ugu socsa ugu soconayo, laakiin hooyadaa cun iyo saan cun iyo Ilaahay ka taa wax isma dhegeysan karo. Wasiirka cadaaladda aawe?
Soo qabo. Qof runta ka hadlaa rabaa. Ani gabar ma caayin, qaladkaa dusha laga saar, laakiin aniga waxaa sheegay meeshaan inaan cunno aabbaha futada ka geli iyo yaanyo iyo barbarooni iyo ansalaato iyo digsi maraq in la cuno, halka meesha kaleeto canjeero oo qamiir la cunayo. Waana run, been ma ah. Been maa sheegaa.
Wasiirka cadaaladda soo qabso. Wasiirka gabdhaha waxaan rabaa, gabar waxaan rabaa aniga oo macquulaan rabaa, oo well educated ah, oo weliba hadday dhici karto waxaan rabaa oo reer Soomaali, reer Maraykan ila ahaan rabaa ama reer Yurub ahaan rabaa.
Midacaan wallahi runtaa sheegay, aniga waa dhibteen. Waraa AJ, waxaa dhacda mataqaanaa?
Yeah.
Hal ii soo duceeyaa dhah maalinta kow arrinta ay ugu dhacaysa, anoona qof hadal ka sheegin, dhulka caddaanka kuu soo duceeyaa lagu jawaabay. Hal commenti oo waa kuu duceyna, dhul caddaana kuu duceeyaa la iisoo wada qoray. Maxay tahay naxariis daradaas?
War aawo.
Nin ilmihiisa 7 beri arkina ahay, problem ku furan yahay. War waa idin baryaa dhahay, war Soomaaliya idila ahay, qaladka waa iga dhacay. War qof la dilay oo la dilay aa laga xaajoodaa, aa laga heshiiyaa. Aniga qof ma dilin, hadal lee dhaha bis. Dhul cad ha kuu duceey, maxaa la dhahaa? Dhulka madooga aa caynaysay ha kuu kuma ducoona, dhulka cadaanka ha kuu duceey. Dhul madow maba caayin, dhul madow Ilaahaa ka dhigay.
Hadda cayaalkaagii waxaaga dhan waxaa u goosay naag kuu timaaday oo saan u fiirsa sur lagaa qaatay. Maxaa kugu watay marka hore? Maxaa guriga ka doonaysay?
8 saac Weynama waay, 8 saac weyna banaanka jooga.
Tuwa gaaj may tahay adiga? Adi shaqa aan lahayn maxaa ku geliyey?
Duca madow ma rabaa, duca cadaan rabaa.
Familkaaga maxaa ula joogi weyday? Xaaskaaga maxaa ula joogi weyday? Maxaa waqtigaas gabdho oo maaragtay oo soo baxay oo magaalada soo galay oo raba inay soo baashaalaan markaa tour guide u noqonaysa adiga madax maa ka madaxa adiga kaalay kaale adiga Cali Dhararo ma cuni jirta adiga kaalo kaa shakeeyey.
Ilaahayow hal mar iisoo celiya taagan. Hadday iisoo noqdaan, hadday iisoo noqoto ee nabad kusoo noqoto, laba masaajidkaa tagaa, laba rakacoo sunnaha soo tukanaa, waa idiisoo duubaa, waa la boodaa. Xitaa Belgrade waa kala guuri rabaa hadda, iska dhaf Belgrade naftarka aad degana, caasimada Serbia soo ma degni? Belgrade naftarkeeda waa kala carara ani haddartan. Ha baadiyaaba degaa, meel Soomaali dambe aanan ka arkaynin, Soomaali dambe hadduu isoo wacaan uga tegi karin, halkaasaaba la degaaba, meesheedaas iskaga dhuqdhuuqaanaya dhulkayga cad. Ha.
War aawe wasiir, aawe wasiir, aawe wasiir, aawe waniga soo baniyo ninkan maxay tahay niyo?
Midaada kale, dadka waxay dhahayaan cimaamadoo rabaa iyo inta odhan cimaamad ma rabo. Nolosheeda ninka game TikTok ka ciyaara miya? Dadkina yaqaanaan horta inaas bar waa 4000 ku daawanayso. Nolosheeda game ma ciyaaran ani. Nolosheeda ma dhihin gascad halii tuuro. TikTok koomba ma soo dhex dhigta aniga. Habarteed absolutely iguma arkaysa cid Serbiya game ciyaara. Haddaa aragtaan waa waashee, quraan hala soo saaro. Game ma ciyaara aniga. War inta ani inta game intaa soo ciyaara ah, qof fici ah diyaarad ii daraa ku tugsan lahay, wallaahi oo billah oo talahi inaa baxo aa kalaabyada intaa taga digsiyada dhaqaa, lacagtaas aa ku raaxaysana brad. Nolosheeda game ma ciyaarin, nolosheeda qof diyaarad ii dir ma dhihin, nolosheeda ma dhihin caamad hala ii sameeyo. Alxamdulilah, isku filan oo shaqaysto oo isku filan oo loo samarteen karo ah aniga. Ciddii seer bay igu aragtaa itaqaan maana ciddaan kaloo commenti ku dhiilaasha $2 internet ku shubana Xamar joogo qeycayo iyo dhulka madooba qeylinayo.
War dadka Xamar joog waxnaa ka sheegniyo, dadku jecel oo walaalaha waa niyo.
Buuqa wadiin, wallahi bilaa buuqa adiga.
Noor adaa buuq wado, adigaa gurigaaga gudumiyey, adigaa familkaaga gudumiyey, adaa waxaa dhan sameeyey.
Cimaamad maxay dhahaan? Cimaamad maxay dhahaan? Ana game ma ciyaara waayo ii cimaamad ninka cimaamad loo dir maxay u leeyihin? Ma cimaamad aan weydiis.
Waxaas ma taqaanid niyo, adiga niyo waxaas ma taqaanid supal.
Marna waxay leeyihin dhul cadaana kuu duceey, marna cimaamad ah loo sameey leeyihin.
War aawo niyo gabdhihii.
Shaydaan ku yaal. Wallahi ana cimaamad ran, wallahi war waa isku filna, alxamdulilah niyo. Ani waa raaxaystaa niyo, dadka Serbigu maada yaqaan niyo.
Okay.
Baahidatiin wase ani ma aniga qof wax idir dhahaa gaajo waa taas, waa isdilaaba aniga. Isoo xabad dhul madow isoo qabaada oo si fiican u hadlayso.
Kaali xaaji ogsana baay.
Waa kaa qaaday eje, aada u mahadsantahay inaa igu casuunto qolkaaga. Walow aad tiri reer
Eeja Axmed, ma codsan karaa kaamirada? Ma la furi karaa qolkaaga mase maya?
Ah, gabadh ayadaan weydiinayna.
Eje, maya, ma furaayo abow, mana aflagaadaynaayo. Aada u mahadsantaha horta. Waxaan dhihi lahayn ba adaa noo dhahay ninkan gurigaaga adaa iskaga ciyaaraa tiri, gabdhaha Soomaaliyeedna ha aflagaadeyn. Simba wax dambe loo sheego ma u baahnaba Siciid. Tan kale, Siciid mar wuu fiican yahay, wuxuu leeyahay gacanteydana isku dilay, marna asaga issii halaynaayo. Marka koowaad lifekiisii uu ka sheekaynaa qaladka ahaayoo galay. Tan labaad dhiiqow kusii jira, dadkiisii jaaifeynaa. Xagee ku raa marka Siciido?
Dhamayso ku sugaa.
Okay, Siciid, biniaadanku waa qaldamaa, biniaadan aan nahay.
Abbaa si karkari, si fiican ula hadal bini'aadam.
Maya, wallahi karkar ma yeelaayo. Hadda waa xanaaqsan ciilahaayo, waxaan is leeyahay.
Ma qaali xaaji, qaali xaaji, soo firta bax, waxba ii reeban aniga banaanka.
No, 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 no.
Banaanka iskeen xabaa iga gabana.
Waxba maba aan kuu harinba, adaa afkaaga isku dilay iyo gacantaada, adaa afkaaga guri qabow Oo shida la'aanaha ku jirtay, jawi deganaa ku jirtay, dadkii kugu jaajgaraynaaye waay u guursaday gabar oo cadaana iyo gabar ajnabi iyo waxaas, waa dad howl aan ka badatay.
Waa ogola waxa ardayga jaanis haysta.
Laakiin adoo nimcadaada ku jiro, maasha Allah, Ilaahay xafida wiilashaas, ilmahaas yarkaa quruxda badan Ilaahay kugu irsaaqay, jawi ku jiraad inta naaga soo aruursataad guri ku xidhatay. Kow adaa labadaada Waryaa shuush ha hadlin.
Kuma xiran qaali, guri kuma xiran.
Xarig labadaada gacmooda dhakab isku siis. Haddana Ilaahay ceebtaada waa la asturaa. Inta soo istaagta waxaana leedahay rajistiinay wadatay, yaa ul kula dhacaayo, waa isku baafine. Ma aamustid?
Waa runtaa sheega, been miyaa?
Anaga aan runtaada wase waxa haddii la sheego qaladka la galo. Listen, listen, listen. War imaqal.
Abbaa, ku soco.
Imaqal waryaa, qalad hadduu kaa dhaco Ilaahayaa la baryaa.
Ceebtaada waa la asturaa, laakiin inaad inta soo istaagto, wallaahi wixii kugu dhacay waxa kasii fool xun. Codkaaga ilaa famiilkaagii fiirsanayaan, walaal iyo waarid iyo ehel. Codkan oo qaraar oo maantoo dhan aa kusoo celcelinaysa, wallaahi waxaan usoo qabsaday.
Familkeyga waxay iga duceeyeen dhul madow dib ha ugu noqonaa liigu soo duceeyo. Ku soco.
Yaahu waa kana hadde, waa kana AJ, wax sheeg waxaan.
Ku soco, familkeyga ogyahay wax walba.
War heedhe, dhul madow horta gabar Soomaaliyeed maba ku rabte eh, taadiyaan kuugu ducaynayna inay naga kaa asturto.
Ani weydii horta, ma rabta maa dhahdi horta?
Gabar Soomaaliyeed ma ku rabtee, taadiyaan kuugu ducaynaynaa si ilmahaas Ilaahay noogu badbaadiso oo noo ilaaliso ilmahaas. Aan waxaan kuugu ducaynaynaa inaad ay ku ogolaato.
Kaar waa iga tagay.
Marka hadda waxaan ku dhaha, wallahi wiilkaas Allah karaameeya isoo qabtaya iyo hadda waxaan kugula talinaa, Siciidow, waa dhiiqaa ku jirtaa afkaaga iyo gacantaada waa laba mishin. Gacantaada isku xirto, naagaa guriga ku xidhatay, intaa soo fadhiisata waxaa timidaa qaawneed. Bal yaa ku habaaray? Inkaar Allah kugu rida aan ahayn. Waa sii dega AJ, waa dega.
Haye.
Ninkaan inaan wax dhahana ma raba kowdha AJ, ninkaan wallahi wixii aan dhihi lahayn ba adaan dhahaa.
Ma dhamaysata qaali, qaali, ma dhamaysata.
Siciidow.
Ha, ma dhamaysata ba.
Horta Siciid, sideeda waxaa la waanshaa.
Maxaa kaa gogan de?
Waxaa la tala la siiyaa qof wax u xeersan yihiin.
Haye.
Adiga wax ma kuu xeersano. Qofka wax markay u dhiman yihiin waxaa la dhahaa waan kula taliye, saan iyo saana kuu fiicana yeel aa la dhahaa. Laakiin qofku markuu kaarkiisii dhammaa soo gubay, wax maba u harina, maxaa tala ku siinay?
Horta qaali, qaali, maanta naa meeg ii qaadatay dhimala. Horta baayo soo gabar Soomaaliyeed tahay. Aniga hadda maanta jidka kugu arkaa, hadda dhibkaa igu dhacay, wallahi waa ku caawinaa, ma fahanta?
Haye.
Ilaahay dhib kuguma keeno. Mana ku caana. Aniga gabar walaashaa taa, waxaa hartaa dhigi kartaa, gacana xitaa ii qaadi kartaa. Aniga gacan nin ragaa gabdhaha gacan uma qaado, ku caay maa. Dhulkaas madow aa dhahaayo keliya iga badan. Haddaa iga xumaanaysid, haddaa igu jeclaanaysid, it's up to you. Laakiin horta aniga nin ragaa gabar ma caayo. Weligii anoo gabar caynaya arkay oo dhahay gabar meeg la fuulaa ma jirto. Gabdhaha ayaga ay caayo. Nin ragaan ahay, nin ragaa la caayaa, naag lama caayo. Naag naag ma cayso, nin ragaa naag ku dhigtaa. Walaalay macaanay, kiiskaas dhacay aniga sax waaye, anaa qaladka iska leh, anaa lugaheega ku doontay, been ma ahan. Waxaa lugaheyga ugu doontana waxay ahayd gabdhaha Soomaalida ah oo walaalaha ah caawi, ma fahanta? Aniga caawinaada iga ahayd caawi. Adiga maanta haddaa Serbia timaad, Allah i cadaab khaaliyey, waxa dad Serbia yimaado, dadaa Ingiriiska yimaadaan, Maraykan dadaa waxay u yimaadaan Serbia inay ilkaha samaystaan, sababta waddankan ilkaha lagu sameeyaa qaalina maa, waa raqiis. Qaali, ma maqlaysaa?
Mhm.
Gabdhaha yimaado, maamooyinaa yimaado, niman qalliin u baahanaa yimaado.
Waa maqlay.
Qof aan Serbia imaan malaha.
Dadku yaqaanaan aqaanaa oo Serbia kuugu yimid.
Aniga dad ma aragta, waxaa jiro Qaali, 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 hal mar kaa dhex galaa baa haddaadna igu Dad ani waxaa arkay Ingiriiska yimaadeen oo aan Serbia keenay, oo Serbia markay yimaadeen inaan sheegay ma fiico, waa qarnata ma sheegaya.
Dhegeyso, soo laabo, soo laabo. Okay. Aya.
Ingiriiska ka yimaadeen waa ka dhacayso, dad yaqaan waaye, beri inaan ku sheeganayo umaleynaya, laakiin support fiican u sameeyey. Qaliinkii iyo wixii oo dhan meesha aa sugaaya aniga in la yidhaha waa mahadsanta, xitaa waa mahadsanta liima dhihin. Wax walba inaan ani bixiye aa xitaa waa mahadsanta la dhihi waaye abaayo, ma fahante? Marka wayna dhacdaa waxaas, dadka laakiin isku wada mid ma aha. Walaali macaane, kiiskan anaa lugihi iskugu keenay, waa sax. Nin ragaa ahay, waa qaldami karaa, qalad waa iga dhici karaa. Te nin ragoo qaldama ah aniga, ma faham? Ha, ninka ragga intaan ahayn ilmaha kasoo jiida oo soo maraa, qali.
Okay.
Abaya macaan, qaladkan waxaa u galan gabdho Soomaali oo isoo wacay, dhaha walaalowna caawi.
Fiiri, fiiri, fiiri.
Soo Ma diidi lahay?
Maya, gabdhaan caawiye, fiiri. Runta haddaana Haye abow, fiiri, gabdhaan caawiye waa caawi kartaa gabdhaha guriga aad u koraysay, ayagooba samaysan kara naag soo dhoofta oo diyaarad soo raacdo, waddan kula timid, way isdabari kartaa.
Qaali, soo gabagabay hadalkaaga baay.
Okay, qof waxaa jiro aan waxba ondhe xiranaa jiro, waad caawisay, gurigaad geysay, waay aad guriga ula gashay nin dhan oo aabba oo sharaf ilaalsanaya haddaad tahay.
Meeshaas istaaji, meeshaas istaaji. Meesha istaaji marka, qaali. Fiiri.
Okay.
Abay macaan. aniga Shalay markii caadi abay waa weydi, waxaad weydi, aan markaa xanaaqa horta ma xanaaqani.
Eeja waxay raalli ahaaw. Okay, ka soco.
Waxaa artay wax haddaa artay caaya ku dhaani haddaa igu kaashataa ku dhahay nin raga aniga qof dumaraa tahay, habarteeda ka taa midda aa kulahay waxay xataa abaayo gabdhahaas fiiriya aa caawiyey, walaaltinimo aa u caawiyey, Soomaalinimo aa u caawiyey, way isku filnaayeen.
Ma ku caynaya, ku
Gabdho Yurub ka yimaado waaye, laakiin waxay ka ahayd ninkaa maskiinka gurigiisa dumi. Adaa hadda ku weydiinayso, is weydiiye, gabdho Maraykan ku dhashay, Ingiriis ku dhashay, ma kula tahay inaysan awoodi karin inay taxi airport ka qaataan ee gurigooda tagaan? Ma awoodi karaan?
Way awoodi karaan.
Okay, why ay ii soo wacanay dheen Siciidoo na caawi, gurigaa geey? Okay, why ay still ii leeyihin walaalowna keen, hanaga tagin, aa sheekeysano, aa kusii barano magaaladana, noo sheeg meelaha la tagi karo iyo meelaha quruxda badan? Why ii dheheen?
Halkaas ii jooji, aan su-aal yar ku su'aale.
Haye.
Waad caawisay, Way ayagoo samaysan kara, ilaa hadda ayaga eed mu haya aniga, ayagoo samaysan kara sow kumaysan isticmaalin adiga markii aad caawisay sharaftaadii iyo gurigaagii iyo xaaskaagii? Maxaad u dhowri weyse?
Okay, ee haddaaba kuu sheegay, gabdhihii waxay dheheen, niyo ninaad taageernaa tahay, waa kugu xiranahay, waxaa taageerayaashaada ka mid nahay, na raac, guriga nala tag, meelaha la tatay karo oo Serbia ay u shida noo sheeg, waa kala tageynaa. Maxeeba?
Gabadhaasna walaashay bay ahayd. Abaa igu qaado, walaashay qaalidi ah. Abaayadiis gabadhaana gabadhaan siinayaa. Marin, ku soco.
AJ, waa ku salaamay. Thank you very much inaa isoo qabatay.
Kaa qaadata.
Horta xariifkan meelaan uga bilaabo maaqan karbaash, ma fahan?
Ku soco.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay caruurteenii iyo familka quruxda badnaa Ilaahay noo soo celiyo, wayna soo noqonayaan.
Aamiin.
Waa marka ugu horeysa. Marka labaad, raganimo horta inaad tiraahay ahayd waa tiri horta, laakiin waxaa tiri horena waa noogu jeejeesta, xarash badan waa lagu haayay. Dhulkii madoobaayaan saas u fiiriyaa tiri, waa fiiriye oo rajasiin wadato adoo weliisii aflagaadiyaha gabdhaha Soomaaliyeed nagamaadan xishoonin. Waxaa la rabay inaad tiraahdo inta isku qaadatid, gabdhihii waa raacay, gurigoodii aan la tagay, qaladaan sameeyey, gabadhii Soomaaliya hal ila soo maslaxo, reerka hal ila soo celiyo. Dadnimay leedahay.
Animaa dhaha saas, gabadha hala ii soo celi, animaa dhaha?
Haliila soo celiyo gabadhii Soomaaliya, ha ila soo duubato.
Weligay dhimaan familkii qof ay xali habarteeda ka tahay, absolutely no.
Calaa
Waa kugu raacsanahay, waa kugu raacsanahay wallahi.
Sorry abaa, raali noqo. Sorry, sorry, waxaas anima sameyn.
Waa soo Waa soo calaacashay.
Haddaa soo calaacala macnaheeda ma aha ani xaaskayga hala ii soo celi kama wadin.
Gabdhihiisa Fiiri.
Ama qof aniga dhihi maa naagteeda ii soo celi, abs waxaas waa ka tagi karaa, waxaas waa ka dhintaa ani. No, no, don't tell me that, sorry.
Okay, waa waxaa tiri maba ku noq, ma uma baahni qof. Ilaahay horta ha kuu soo celiyo, laakiin tayadu waxay tahay oon ku leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed maalintaad gabadhaas qabta ilaa hadda inay dhul madow yihiin, inay duur madow yihiin, maxaad ugu soo tubaraacday ood u caysaa gabdhaha Soomaaliyeed? Waa su'aal.
Okay, aa ku jawaab marka.
Ii jawaab.
Aniga qaladkayga waa ujeedin. Fiiriya, waxay dhahday gabdhaha ceebtooda maxaa astur weyse? Aniga naa gurigayga inay dumiso ugu tala gashay, reasonka oo asturaya maxay tahay? Just tell me. Saddex cunuga ay joogto, aabba ahay, naagtaas haddaa caawa arki lahaa, naag inaad dilo ma jecli.
Inaad ka fikirtay ahayd, inaad ka fikirtay ahayd, inaad ka fikirtay
Laakiin ciilka halkaas ii marooya. Naag aniga gurigayga ugu tala gashay inay dumiso se okay, sawirku iga qaaday, why ii dhihi weysay?
Sawir keliya kuma ekaan, sawir keliya kuma ekaan, sawir keliya kuma ekaan. Runta sheeg, runta sheeg.
Aniga Wallaahi oo bilaahi oo
Ha.
Ma lasoo qarxiyey?
tallaahi bil rabnaa ugu diraa, jirkeeda ma taabanin.
Ma lasoo qarxiyey gabadhiis?
Wallaahi waa Habarteeda
Yah.
Ma lasoo qarxiyey?
ka tahay.
Maya.
Ma waxaas ma tiraade, waxaas aniga liima soo qarxiyo dhigaani.
Fiiri, fiiri. AJ, AJ, dad waaweynaan ah, muxuu ii sheegaa gabara ah shaatiga iska bixisa lugteeda iyo wejigayga is fiirinaya, saasaan u fiirinaya. Intee joognaa yaaqe? Intee joognaa?
Okay, been u qaaday. Ana inaan ku qanciyo diyaar uma ihi. You need to know.
Gabadha ciyaalka xaafadda waaye, ma gaari kartid.
Inaan ku qanciyo diyaar uma ihi. Soomaali ilaah baa qancin.
Ejo salama, ejo salama, ejo salama. Saciid Serbio in adeerkii aad.
Cabdinaasir, soo dhawaad.
Okay, Saciido, waxaa kaa rabaa, waxay ka hadlayaan gabdhaha wax kaa gala ma lahaniyo. Kiiskaaga Ilaah kuu fududeeyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, gabdhaha Soomaaliyeed adiga hadda adiga gabadh caddaana ka tabanaysaa soo maaha? War gabdhaha Soomaaliyeed dhibaatadii noo geystay hadda kuu sheeg.
Waraa adi waraa adi Cabdinaasir, Cabdinaasir, ma qabiil ugu hiilinaysa saaxiibkay?
War nin kale Cabdinaasir ma aniga kale ani
Sug, sug, sug. No, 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 no. Gabdhaha Soomaalida, Cabdinaasir, waxaa ku weydiinaya, qabiil maa ugu hiilinaysa walaalkay ama Soomaalinima meesha laga hadla?
Qabiil maxaa
Ma qabiil ma aha, qabiil ma ahan abo macane. Ninka qabiil uguma helin.
Caawa dhanay ugu socdeen, ugu soconaya.
Saciid Serbiya Maya, Saciid Serbiya caawa dhana lagu socday.
Ha.
Waxaan arkay Facebook
Gabdhihiisaa ku socday, gabdhihiisaa ku socday, walaalihiisaa ku socday, gabdha Soomaaliyeedaa ku socday.
Waraa walaalihiisaan haddaan ku soconna xataa waa jecelnaha, maxaa
Okay.
Ha.
Cadaawad
Suga kusina ma
Ma jecel ma jiraniyo. Waa habaar nafta iga qaadaniyo.
Maya, ani wiil
Iga soo wacani habaarayaan.
Wiil Soomaali AJ, AJ, adiga
No, kuma habaar, qofku habaar waa qaldan yahay.
Wiil Soomaali ma dhihin abowiis.
maanta adiga maanta family adeerkaa.
Wiil Soomaali ma dhihin, waxaa tiri adeerkay baa tiri, adaa dhihin wiil walaalkaaga garabkaaga taaganaa kugu qaadan lahayn.
Maya, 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 wiil walaalkee waaye, adiga adeerkaa tahay.
Anaga xawaadla meesha kasoo buuxsanaynaa meeshan annaga.
Maya, maya,
Xawaale maan, caawa dhan ugu xiseen.
Ani xawaale mihi, ani nin Mursado ahay haddaan kuu sheegaya.
Xawaale maxay geliyeen ani?
Maya, walaala waa yes, laakiin ani waxaan arkay wiilkan gabdhaha inay caynayaan, waa arkay, Facebook aan ku arkay, qolkiisaa lagu tegaya. Horta AJ, adiga in saas lagugu soo daatan aniga waa ka cabsanaya. Horta AJ, horta wiilasha in qalad laga fahmin, gabdhaha Soomaaliyeed inay fahmaan waaye, wiilasha markay bannaan ka aadaan inaan la xumeen.
Laakiin haddii aadeen gabdha fiiri.
Waraa sug Cabdinaasir, Cabdinaasir.
Uda, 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 abba, uda, uda, Maryam waa kusina, abba kugu socon, uda.
Kugu istaaga.
Ikay. Hadda last 2 weeks waxaa maqlaysay gabar London lagu dilay, waa aragtay Soomaali London lagu dilay oo nin madow ah afka ka istaagay inuu gaari ka dejiyey, gabar dhagool ah afka ka istaagay ee dhimatay, ee stroke u dhimatay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed hadday rabaan nimanka madowga inay raacaan, ha raacaan. Wiilasha Soomaaliyeed ha laga fogaado. Siciidna, Siciid Serbiyana ha laga fogaado. Wallaahi billahi tallahi, Siciid waa la dulmiyey. Billahi tallahi, gabdhahana waa dulminayaan, annagana waxaas ma ku fiirsan karno. Siciid Serbiya wallahi waa la dulminaya.
Waraa qof dulmisa ma laha hees xiijin, Cabdinaasir.
Wallahi waa la dulminaya, abba, abba Maryanay.